Xogo hoose oo ay heshay VOA-du ayaa tilmaamaya in labadii bilood ee ugu dambeeyey saraakiil ka kala tirsan dowladda dhexe iyo dowladaha hoose ee Somaliland xabsiga loo taxaabay, iyadoo lagu eedeeyey inay lunsadeen hanti dadweyne. Xogahaasi waxay tilmaamayaan in tirada dadka la xidhxidhay 60kii maalmood ee ugu dambeeyey degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee Somaliland ay gaadhayaan 15 qof, kuwaasi oo isugu jira xisaabiyayaal, isuduwayaal gobol iyo saraakiil kale oo ka howlgelaya xarumo dowlada hoose oo ka mid ah Somaliland iyo wasaarado ka tirsan dowladda dhexe. Haddaba si arrintaasi aan xog dheeraada uga helno ayaannu waxa aan wax ka weydiinay hantidhowraha guud ee Somaliland, Axmed Yuusuf Dirir. Waxaanan ugu horrayn hantidhowraha guud weydiiyey bal inuu tafaasiil dheeraada ka bixiyo dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha eedaymaha iyo baadhitaannada ay ka wadaan degmooyinka iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland.
Horta Berberi maaha Boorama keliya, Burco iminka labaanu soo eedaynay 3 cisho ka hor. Annaga hanti dhowr ahaan marka le anagu ma xukno qofka, laakiin waanu soo eedaynaa. Eedayntaa markay gaadho xeerlaanta maxkamadda loo gudbiyo, dhinac baanu ka nahay, waxaanu la nimaadnaa caddayma ayaga. Burco laba qofaan iminka ka eedaysan, Berbere labaa ka eedaysan, Boorame iminka sida aad sheegtay dad barayfada laakiin khaladaad ku keenay dhinacii dakhliga dowladda ka barbar shaqeeye ayaa iyaguna noo eedaysan. Marka waxay faylashoodu leeyaaliin inaanu dhammaantood u gudbinay hay-adaha garsoorka ku shaqada leh. Documents ahaan bay ugu milmeen, waa dadka nootaayoon ka shaqaysta. Marka documents ahaan baanu hadda ku haynaa inay isticmaalayeen documents been abuura, waxaa la yidhaha falsification of documents. Waxaanu ku eedaynayna waxay documents been abuura dowladdu leedahay inay isticmaalayeen.
Qaar ka mida bulshada ayaa inta badan soo qaata in inta badan hantidhowrka guud ee Somaliland ay eedeeyaan shaqaalaha dowladda sida isuduwayaasha, xisaabiyaasha, iyada oo saraakiisha sarsare sida wasiirada, dhiijiyada ama agaasimayaasha guud iyo saraakiisha hay-adaha madaxa bannaan ee sarsare aanay eedaynin ama aanay ishoodu qabanin. Hantidhowraha guud ee Somaliland ayaan su'aashaasi hordhigay Axmed Yuusuf Diriir.
Waxaan isleeyahay taa dee xaqiiqda dhacday ayaaba beeninaysa. Waa markii ugu horreysaan isleeyahay labadaas sanaanu iminka hawshan ku jirnay in wasiiro lasoo eedeeyo oo ay xilalkoodii ku waayaan, in agaasimayaal lasoo eedeeyo oo ay xilalkoodii ku waayaan oon u gudbino xeerlaalinta. Taas waxay ku tusaysaa maadaama wasiirku ugu sarreeyo executive-ka marka laga yimaado madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka fulinta, waxay ku tusaysaa inaanu ilaa halka u sarraysay gaadhnay. Hadda ka horna maydaan maqan baan u malaynayaa dee wasiir lasoo eedeeyey oo maxkamad loo gudbiyey ama aanu xeerlaalinta aanu gaadhsiinay. Marka taa xaqiiqda practicalkay jirta ama xaqiiqda dee waaqica ah ayaaba beeninaysa iyada.
Matalan hawl baa soo bilowdaan, dhammaystirkeeda ma caqabado sharciyabaa idinsoo wajahaa?
Xagga carqalado kale naguma yimaadaan, lakiin mar kasta waxaanu ku dadaalnaa inaanu sharciga waafajino oo wax kastaad heshaaba waddo sharci ah ay ku taagnaadaan, inaad caddaymo ku filan hesho. Hanti dhowrku inta badan markuu baadhi sameeyo waa inuu helo caddaymo ku filan. Waxaan mau hayaa wuxuu caddaymo ku filan waayo waa inuu ku daro management letterka ama maamul toosinta ku daro. Marka caqabadana soo waajaha ma jiraan, laakiin annaga qodax ka gurkayaga ayaa muddadaas inay qaadato keenta.
Dhinaca kale, Nimco Cabdi Axmed waa ardayad wax ka barata Jaamacadda Hargeysa ee magaalada Hargeysa. Waxay dareen ahaan ka falcelinaysaa dhaqdhaqaaqyada la xidhiidha baadhitaannada hay-adaha dowladda ay ku hayaan hantidhowrka guud ee Somaliland, iyadoo si gaara u aaminsan in lala dagaalamo musuq maasuqa, kaasi oo ay sheegtay in dowladaha Soomaalida uu sida xarka ugu baxay.
Anu waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Si fiican baan usoo dhaweynaya hanti dhowrka iyo hawshu qabanayo, khaasatan inagoo Afrika wiina ragaadiyey caalamka, weyna maxaa la dhahdaa, daweynu uga dhownahay musuq maasuqa. Ilaa maalin waa la xidhayaa, waa lasoo daynaya. Markaa ha laga midho dhaliyo oo hala gaadhsiiye qof walba wuxuu dee aanu xaqu lahayn uu qaatay, ha laga soo celiyo si dadka kalena tusaale ugu noqdaan oonay hantida qaranka u cunin. Madaxda dowladda kala duwan way ku maxaa indhahooga hadday arkaan qof xaqii la mariyey oo la geliyey sharcigii, way ka baqan lahaayeen. Noloshooda waxay ka dhigi lahaayeen nolol caadiya. Xitaa reerkii uu kasoo baxayay ninkii dowladda loo dhiibay baa ugu sacbatumaya dee hantidii dadku liqay.
Shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee Somaliland ma qaataan lacag ku filan marka la eego mushaharka iyo gunnooyinka ay u xaadiraan. Maadaama shaqaalaha hantidhowrkuna ay ka mid yihiin shaqaalaha kala duwan ee Somaliland, sidee ayaa loo damaanad qaadi karaa inay ka fayoobaadaan in aanay ku milmin goobaha ay baadhitaannada ka wadaan? Hantidhowraha guud ee Somaliland Axmed Yuusuf Dirir ayaan weydiiyey su'aashan.
Waxaan isleeyahay horta xaqiiqada maanta taallaa ayaaba muujinaysa shaqaalaha inuu ka duwan yahay macnii dhaqankii hore ee laga filayay inuu yeelan jiray. Inta badan waxaan isku daynaa inaanu dhinaca ka daboolno dhaqaalahooda. Qofka Marka uu baxayo baadhis, wax ku filan uu ku noolaan karo oo uu kaga maarmo cidda uu baadhayo.
Caqabadaha ugu badan ee marar badan yimaada waxaa ka mid a marka cid la soo eedeeyo, islamarkaana baadhitaan rasmiya lagu sameeyo, in qaar ka mid a dadka ay isku reeraha yihiin ay si gaara u difaacaan. Waxaan weydiiyey bal in nidaamka qabaliga ahi uu wax dhibaataa ku hayo marka la eego baadhitaanada Hantidhowrka Guud ee Somaliland ay wadaan.
Horta caqabadaha ugu weynaanu aragnaa waxa weeyaan kii shalay telefishinka fadhiyey ee ka hadlaya waxbaa la musuq maasuqay, mid ay si isugu xidhan yihiin, ama si siyaasadeed isugu xidhnaadaan, ama si reer ha isugu xidhnaadaan, ama cilaaqaad kaleba ha ka dhexeeye. Kaad shalay arkaysay isagoo miidiya fadhiya oo le musuq maasuq baa jira, kay isku xidhnaayeen markaad gacantu gaadho isagaa kugu soo horeynaya oo doonaya inuu dhexdhexaadin halkaa ka galo. Marka inta badan waxaanu idhaahnaa qof kasta cadaaladda waxaa ka hadlaya intaanay isaga soo gaadhin, laakiin marka isagu soo gaadho cadaalad ma noqoto, wuxuu si kale u arkaa. Macnihii institutionada dowladda madaxdaa ku imanaysa, baarlamaankaa ku imanaya, guurtibaa ku imanaysa, cid aan ka hadlayni ma jirto. Marka tidhahdo waxaan waa wixii aynu ka hadlaynayna, waxa weeyaan waa inuu isagu wuxuu ka eegaya dhinaca uu ka soo taagay, laakiin annagu waxaanu kaga faya qabnaa waxaa waddadeedaan raacnaa, jidka nagama duwaan, waxaa hareeraha naga taabanay.
Dadka haatan ku eedaysan tallaabooyin musuq maasuq oo ay ku kaceen ayaa waxaa xogaha ay helaysa VOA-du ay tilmaamayaan in lacagta ku maqan ama ay lunsadeen ay ku dhowdahay ilaa iyo 1 bilyan oo shilinka Somaliland, taasi oo u dhiganta 1 milyan oo dollarka Maraykanka.